Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna Som Sports, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo xaqiijiyey in xidigiisa Leroy Sané uu ku birayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Manchester United oo heshiiska amaahda ay kula joogaan kooxaha Inter Milan iyo Roma u kordhisay xidigaheedii hore Chris Smalling iyo xidiga Sanchez. Bukayo Sakaha Arsenalna waxa uu qandaraas cusub u saxiixay kooxdiisa. Jose Mourinho waxa uu rajeynayaa in xidigiisa qadka dhexe Eric Dier uu kooxda Tottenham u saxiixo heshiis cusub. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa qorshe uu Robert Lewandowski ugu biiri lahaa Real Madrid oo fashilmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna barnaamijka oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa qiray in xidigiisa Leroy Sané uu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda ka dhisan Jarmalka ee Bayern Munich, wuxuuna ku adkaystay inuu jeclaan lahaa inuu xidigaasi kasii mid ahaado kooxdiisa Manchester City. Guardiola ayaa suxufiyiinta u sheegay Arbacadii maanta: "Waxay u eg tahay inuu aadayo Bayern Munich, waxaan u rajaynayaa waxa ugu wanaagsan," isagoo ku adkaystay inuu jeclaan lahaa in xidigu uu kooxdiisa kasii mid ahaado. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxa ay amaahda ay kula joogaan inta xilciyaareedka ka dhiman u kordhisay xidigaha Sanchez iyo Smalling oo amaah kula jooga kooxaha Roma iyo Inter Milan ee Talyaaniga. Labada xidig ee Chris Smalling iyo Alexis Sanchez oo bilowgii xil ciyaareedka haatan socda amaah ugu biiray labadaasi kooxood ee Talyaaniga ah ayaa qandaraaskooda amaahda uu ku ekaa dhammaadka bisha Juun ee haatan dhammaatay. Hase yeeshee Manchester United ayaa u ogolaatay Chris Smalling inuu kooxda Rome sii joogo inta ka dhiman xilli ciyaareedka, halka Sanchezna uu sidoo kale ku dhammaysan doono xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan. Xidiga Bukayo Saka ee da'yarka ah ee Arsenal u ciyaaraha ayaa kooxdiisa qalinka ugu duugay qandaraas cusub oo uu kooxda kula joogi doono 4 sano, waxaana halkaasi ku soo afjarmay wararkii la isla dhex marayay ahaa inuu xidigu ka tegi doono kooxda Emirates ku ciyaarta ee Gunners dhammaadka xilli ciyaareedka 2019-2020. Daayarka Bukayo Saka kadib markii uu qandaraaska qalinka ku duugay waxa uu boggiisa Twitterka ku soo qoray: "London waa gurigayga, Arsenalna waa kooxdayda. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ugu dambayntii shaaciyo qandaraaskayga cusub." Jose Mourinho, tababaraha dalka Bortuqiiska layliyana kooxda Tottenham ee dalka Ingiriiskana, waxa uu sheegay inuu diiradda saarayo xilli ciyaareedka soo socda inuu kooxdiisa sii haysto kuwooda ugu fiican, waxaana uu sheegay inuu doonayo in xidiga qadka dhexe Eric Dier uu heshiis cusub u saxiixo kooxda. Jose Mourinho ayaa sheegay in xidiga iyo agaasimaha kooxda ama guddoomiyaha kooxda Tottenhamba ay diyaar u yihiin in qandaraaskaasi uu saxiixo xidigu. 26 sano jirkan reer England ee Eric Dier ayaa kooxdaysa Tottenham u ciyaaray dhammaan daqiiqadihii ay kooxdu ciyaartay amaba kulamada ay ciyaartay intii uu soo laabtay horyaalku kadib bandowgii coronavirus, waxaana xidigan uu qayb ka yahay difaaca kooxda ee halka gool laga dheliyey kulamadaasi kadib ka soo laabashadii coronavirus. Haatanna ugu dambayntii ciyaaryahanka dalka Poland una ciyaara kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa daaha ka rogay sheeko ku saabsan qorshe ay Real Madrid ku doonaysa inay kula wareegto sanadkii 2018, isagoo sheegay inuu isagu iska diiday kadibna uu doorbiday joogitaanka garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich. Xidigan ayaa yidhi: "Waqtigaa waxaa jiray warar la isla dhex marayay. Dabcan Real Madrid waa koox weyn. Waan ka fikiray arrintaas, kadibna waxaan go'aansaday inaan joogo, taasna kama qoomeynayo." Xidiga ayaa sidaas u sheegay wargeyska lagu magacaabo Sport Bild. Haddaynu fiirino sida loo kala sarreeyo horyaallada waaweyn ee qaaradda Yurubna, xilli horeba waxaa lagu kala baxay horyaallada Jarmalka iyo Ingiriiska. Hase yeeshee arrinta mudan in laga hadlo waa horyaallada Talyaaniga iyo Isbaanishka. Horyaalka Spain oo ahaa midka la isugu dhow yahay dhinaca dhibcaha, kooxda Barcelona oo inta badan xilli ciyaareedkan horyaalka horkacaysay balse kooxda Real Madrid laba dhibcood ka dambeysay toddobaadkan ayaa xalay la ciyaartay Atletico Madrid, ciyaar Camp Nou ku dhammaatay 2-2. Barcelona mar kale ayay dhibco lumisay, haatanna waxay hal dhibic ka dambaysaa Real Madrid oo leh 71 dhibcood. Real kulanka soo socda ee ay berri la ciyaarayso Getafe haddii ay guulaysato waxay afar dhibcood oo nadiifa ku qaban doontaa hoggaanka horyaalka. Horyaalka Talyaaniga isagana Juventus ayaa ilaa iyo haatan ku hogaaminaysa afar dhibcood oo nadiifa.
Taasina waxay muujinaysaa amaba ay rajo gelinaysaa kooxaha Real Madrid iyo Juventus inay noqdaan ku guulaystayaasha horyaalada Spain iyo Talyaaniga. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports oo xilligan aad ka daawanayseen baraha internetka ee Som Sports, gaar ahaan boggeenna YouTube-ka iyo barteenna Facebooka. Tan iyo barnaamijkan ka xigantaan ku mid doona, anigoo Cabdisaaq oo barnaamijkan la socodsiinaya, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Faallada hoose ama qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga ku aadan wararkaasi ayanu ku soo qaadanay barnaamijka gorfaynta.